أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliyaha ayaan hawada inoo dhexaysay idiin soo marinaya. Hawadii inoo dhexaysay berigii hore waan ka yimi, waxaan joogaa hawo kale from Dubai iyo halkaad kala joogtaan ayaan maaragtay idinka soo diraya. Waxaan joogaa Dubay, waan kasoo safray magaaladeydii Dubay baan joogaa. Waan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan safarka kusoo jiray, intaan safarka u diyaar garoobayay, waxaan idinku yidhi waxaan ayaan dee ayaa ila dheeraatay. Dadka marka safrayaana waxaan ahay isku buuqaa, waxaad qaban iska joogtaa 19 jir walaac aad safarka ugu adag yahay baan ahay. Bal amarka Ilaahay waan ka yar baqa, laakiin markaan soo baxo farqaan tiriyalay ma gaadho. Markaa Dubay baan idinka soo salaamaya, magaalada Dubay baan joogaa, aad baan idin soo salaamayaa. Intaan markaa safarka kusoo jiray ayaa waxaan arkay walaal Maryan, gabadh la yidhaahdo, inan Maryan la yidhaahdo, abaayo Maryan iyo odaygeedii oo youtuber ah, reer youtuber oo YouTube aan ku baranayo, maaragtay youtubero waaweyn ahoo kala tegin oo saa loo warfilayo wirig wirig. Reer YouTube baan ka tegin, haddii aan labayd maayo reer TikTok baan ka tegin. Waxaan ku uri waxaa lagaga dhigay shimbir yaroo haraggii laga siibay. Marka waxaan idhi bal adiguna duco iyo waano ka dabageey insha Allah. Kolliba waaniyo duco uma dhinne, bal adiguna labada ere ka dhibaan sidhi. Horta waanu ducaynayaa reerkaas Soomaaliyeed ee islaamka ee muslimkaa kala tegey iyo inta lamid ah ee kala tagtaba waanu ducaynaya. Ilahay waxaan ka baryayaa haddii calaf isugu hadhay inuu maaragtay si khayr qabtay isugu soo celiyo. Ilaahay baa qeybka og. Haddaanu isugu hadhinna dee iskugumaba hadhin, baas jid san oo suuban oo saxan Ilaahay inuu ku kala kaxeeyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Number one. Number two, waxaan leeyahay horta Soomaali baynu nahay. Marka ay dee mashaakil waa dhacayaa, of course guryaha mashaakil waa ka dhacayaa, dibadda waa ka dhacayaa, carab iyo labadiisa daan bay isugu dhawo, way isqaninaan, waa la isfurayaa, waa la isdilayaa, waa la isdagaalayaa, waa la heshiinayaa. Dhan walba dhibku maaragtay wuu ka imanayaa, dhan walba dhibku wuu ka imanaya. Laakiin sidee loo xaliyaa, sidee maaragtay looga baxaa? Dadka public figurka ah ee ku jira maaragtay social mediaha ku jirana way kasii maaragtay dhawaaq dhow yihiin ama kasii dhawaaq dheer yihiin dadka kale. De guryaha kale ee maaragtay burbura way ka dhawaaq dheer yihiin inta badan. Guryaha kale dee aan dadkooda ku jirin social mediaha ku jirin lama maqlo, lama ogaado, lama arko, right? Laakiin reer social media dadka ku jira waxaad moodaa inay dhegta meel usugan tahay oo haddii xurguf yari soo gaadho saasaa loola kala cararaya. Qofba waa nin qadhaab hela, nin iskaba qada, saasaa loo qaraabanaya, qofba qurub ku haleelo ayuu la haadaya. Marka horta waxaan oran lahaa reer social media, reer social media baa ka faalooda, ka warbixiya. Lacagta ha loo dhigo. Dadku way kala tegayaan, waa la isfurayaa, waa la isguursanayaa, waa la isku soo noqonayaa. Wax dhibaato ah ma laha, waa qadar Ilaahay qoray ayaa la marayaa. Ilaahay baa furin kala soo dejiyey, qabniin kala soo dejiyey. Qofna wuxuu isagu jeerkiisa kala soo baxay ma maraayo. Walaashan mar hore ayay soo dhigeen, mar hore ayay soo dhigtay walaashan iyo saygeedu inay hore waanu kala tagnay, haddana been bay noqotay. Marka laakiin iminka say abaayadu way ku dhaaranaysaa, waxay tiri waanu kala tagnay, ajaanib baanu kala nahay. No problem, waa la kala tegi karaa, waana la isqabi karaa, waana la isku soo noqon karaa. Horta anu waxaa Ilaahay idinka baryaya haddii calaf iskugu keen haray si sanoo suuban Ilaahay isku soo keen celiyo. Haddii aanu calaf isugu keen harinna Ilaahay idinka dhigo aabba iyo hooyo sharaf leh oo ubadkooda si sharaf leh u korsada, labada garab iska taaga, gogashii iyo sariirtii uu ku kala tegay iyo noloshoodii gaarka ahayd ku kala tegay ee aan ku kala tegin dantii guud ee ka dhexaysay ubadkoodii iyo howlahoodii aan ku kala tegin ayaa Ilaahay idinka baryaya. Horta Ilaahay inuu idinka dhigo. Waxaan kaloo ku darayaa, laakiin haddaynu nahay dadkan meelahan ka soo gala, ama reer YouTube ama reer TikTok, Facebook, dadkan social mediaha soo gala, walaalayaalow inaynu asturano ayaa qurux badan. Problemadeeda amba dhibaatooyinkeena lagu dhacaya inaan asturano qurux badan. Qasab maaha haddii aniga lay furo inaan halkan idin soo fadhiisto oo idhahdo waa lay furay, haddii lay guursado inaan halkan idin soo fadhiisto oo dhahdo waa lay guursaday. Wax qasab ah iyo waxa lagu kalifaya horta haba yaraatee ma jirto.
Qof waliba nolol buu leeyahay, private buu leeyahay, wax dhiba iyo wax farxad geliya iyo maalinba waa si adduunka iyo siraatal mustaqiim. Nolola ma jirto de saas u toosan ma jirto. Qaraar iyo macaan iyo xanaaq iyo cadho iyo isku buuq iyo ciil iyo wax walba dee iyo farxad iyo nimco iyo bashbash, inkastoo nimcada Ilaahayna siiye mar walba fara badan tahay oo la soo koobi karin, way imanayaan oo wax imanaysa mar walba. Marka maxaa inagu kalifay inaynu marka wax yar inagu soo kordhaan aynu halkan soo dhigno? Waa lay furay, waa lay guursaday, ninkii baan uslaynay, odaygii baa halkan ka yimi, sidana sidana. Maxaa weliba waxa kale family problemka kale, caruurta iyo waxyaabaha kale waa okay, no problem, laakiin adiga ninkaaga maxaa kalifay inaad timaadaan banka iskeentaan, social media iskeentaan? Waa lay furay, waa lay guursaday, wuu yaro xanaaqay, waa yaro xanaaqday, tuhun. Maxaa kalifay? Waxyaaba aan maaragtay u baahnayn in la ogaado ayaa jira. Qofta dumar iyo ninkaba waxaa fiican waxyaabahaasoo kale inaan laga ogaanin. Hadda wiilka iyo gabadha sida loo warfinayo, gabadhaata lagu hayo TikTok meesha la sida looga caayayo, waxay ku sameynayaan qof kasta kastaaba iskii wada dhaqaaqay. Subxaana Allah casa wajal. Marka aniga waxaan oran lahaa hablaha Soomaaliyeed ee ku jira social mediaha ee public figureka ah, la garanayo, channelada waaweyn haysta, channelada yaryar haysta, kulligoodba inay privatekooda markay timaado relationshipkooda, guurkooda, in ay qarsadaan. Hadday kala tagaan, hadda waa ogaanay waa kala tagteen, for example waanu kala tagnay aniga ninkay, waa ogaateen, maxaad ii qaban kartaa? Wax allaale waxaad ii qaban kartaa miyay jirtaa? Maya. Ayaamahaasaad ii warfinaysaa, wirig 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 waad iska kay dhigaysaa. Qof iga warhaynaya ma jiro, qof carruurta ila eegaya ma jiro, qof maaragtay wax yar igu kabaya ma jiro, qof lacag siinaya ma jiro, qof maoranayo naabal iska waramo oo telefoon soo dirayo oranaya naabal xaaladda say noqotay, bal ka waran odaygii ma iska soo noqotay oo kala haadideen, qof oranaya ma jirto haba yaraatee. Wax allaale wax iga soo kordhaya aan idiin sheegay waa lay furay yaa wallaahi ma jiriso. Wax aan ceebtaydoona sii wareejiyo iyo ceeb aan leeyahay iyo tu aanan lahayno saa loo sii warfiyo maahaane, wax kale oo maaragtay aan ka helaya ma jirto. Marka hablahayga waxaan leeyahay, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, habaryarayaal iyo walaalayaal, xaaladaada gaar ahaaneed halkan hasla imanin, hala soo wadaagin, maadaamaa tahay qof dadku maaragtay soo hor fadhiista, wuxuu sheegaya, tala bixinaya, tusaale bixinaya. Maaha qasab inaad maaragtay adigu xaaladaada gaarka aad halkan soo wadho ood halkan uga sheegto, qasab maaha. Waxaad tahay qof intaasoo kun oo qof ay ku xidhan yihiin ama boqolaal kun oo qof ay ku xidhan yihiin ayaa tahay. Hablaho dhan baa sheegaya, qof gaar ma sheegayo, ay ku xidhan yihiin baa tahay. Waxaa tahay qof habluhu maaragtay dad hablo badani ka tala qaadanayaan. Waxaa tahay qof wax sheegaya, bulshada hadalkeedii ama hadalkiisii gaaraya ayaa tahay. Waxaa tahay yacni qof maaragtay waxtar leh, qof wax bedeli karaa tahay. Markaad halkaas soo fadhiisato wax bedeli karaa. Marka adigoo saas lagugu raacayo, lagu taabacsan yahayo, lagu dabagelayo, haddana ma aha inaad maaragtay dee adigu gudahaaga intaad ku noqoto ood kala furfurtood, kala findhicirtood, kala fujiqo, waxba markaas wax wanaagi ma imanayaan. Laakiin adigu horta ahoo qof majuura, privatekaagii iyo tii dadka kale ay ku kala soocan yihiin, la hadlaayo ummadda Soomaaliyeed, war gaarsiinaya. Maaha qasab inaad adigu aad tirahdid anawankan saxanka kasoo daadiya inaad tirahdid maaha, laakiin waa inaad taadana aad meelayn karto, ood weelayn karto qadarta Ilaahay adoon baajinaynin, aad taada weelayn karto oo aad maaragtay markay tala kugu timaado aad ka bixi karto, go-aan qaadasho fiican leedahay, gaari kartid go-aan qaada fiican, hawshaada xalisan kartid. Markaad taada xalisatid, go-aan qaadasho fiican qaadatid, ama kala taga ama wada jooga ama heshiiya ama ha ka heshiinina, aad maaragtay go-aan qaadasho qurux badan aad leedahay, waxaa fiican markaasaad dadkana wax gaarsiin kartaa, markaasaad bulshada wax ka bedeli kartaa, markaasaa taladaada la raaci karaa, markaasaa la oranaya walaha qofkani dee waa kan isagiiba waa urursan yahay oo waa kan yacni maya qof bilaa problemaa jira, qof kastaa problem u haystaa, laakiin problemkii baa kala dee urursan iyo mid kala daadsan iyo mid kala urursan weeyaan, labadaas weeyaan. Marka walaalahayo urursada problemadiina, urursada. Qof waliba ha urursado problemkiisa, ha kaydsado, ha asturto. Haddii aan laga idmaayo Walaalaha kale, gabdhaha yaryar ee maaragtay social mediaha ku jira, kuwa kula soo hadlaya ee talo doonaya ee tusaale doonaya ee raba inaad maaragtay wax aad ka weyn tahay aragti ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo da ahaan baad uga weyn tahay, iyagana laftirkooda ay kula soo xiriiraya inaad si maaragtay aad iyagana aad si fiican ugu caqli celisid. Markaasaad si fiican ugu caqli celin kartaa, markaasaa taladaada lagu meelmaraya, markaasay taladaada wanaagsanaanaysaa. Marka hablaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, arrimihiina gaar ahaaneed iyo kuwa guud ahaaneedba xejista haddii Allaba idmaayo, ilaashada. Waxba wax dhifrina kuu samayn mayso. Waxaa laga yaabaa in adigu ayaaba YouTube ku yaro kala kaco ama TikTok ku yaro kala kacdo oo view badan aad hesho. Marka dee problem baynu ka talinaayo, wax kale kama talinay, waxaynu isku daawanaa. Maanta waxaad sii qoran haddaan akhriyo iga jari maysaan. Haddaan idhahdo waa waray marada madaxa kusoo dubtana, waxa boqolaal kun bay daawanaya. De markaa reer problem ku nool baynu nahay haddaynu Soomaali nahay, laakiin problemintaa waaba dhacaya, mid dariiqa iska yaalaaba fara badan oo aaban u baahnaynba in maaragtay lasoo banaanka laynoo keeno, iskaga yaalaaba jiray. Waxaan idin leeyahay walaalahayo, inta ugu badan aad ku heli kartaa waa views yar, dhowr channel video clip ood soo dhigto lagu daawado, waxoogaa yari kaaga soo maaragtay isla garanaayadii. Marka waxaasna waa wax iska dhammaanaya, laakiin sumcadaadii iyo sharaftaadii iyo ilmahaaga sharaftoodiiba weli banaanka yaalaan, kama saari kartid. Waayo anaa dejisanayo, heblaayo kala dejisanayso, hebel kala dejisanayo, reer Cali Faarax iyo reer Fuquburaal iyo reer Bulomaya meelabaa dejisanaya. Marka ilmahaagi maanta markuu weynaado wuxuu odhan karaa oo maskaxdiisa siin kartaa maskaxdiisu, waayo hooyadaa iyo aabaha markay kala tegayeen yaa ku qasbay inay sheegaan oo halkan lasoo fadhiistaan oo social mediaha kasoo sheegaan? Yaa waay yaa ku qasbay? Ilmahaagi baad ku reebaysaa raad, ma garanaysaa? Waxa maanta jooga waxaa fiican adigu haddaad dan iska lahayn, haddaad adigu waxaan maanta u arkayso wax maaragtay iska fudud, yacni anigu qof gaara lama hadlayo hadeeto, general baa la wada hadlaya kulligeen, aniga, adiga, agaa daawanaya, aniga, kulligeen waa waxayna wada khusaysaa. Waxaan uu kusoo qaatay programkan hablaha walaashan iyo wiilka qaba lala wareegayo. Marka ilmahaaga yara raadraac bay ku reebaysaa. Ilmahaaga yara waxaa laga yaabaa inay waxbarashadii ka saamayso, in caruurtii kale ku maaragtay ee Soomaalida ahayd ee kale markaa dee ula noolaama yaqaani ay maaragtay ku ay maxaa la oran jiray ku barash garayso amba ay dee yaa ku manipulate garayso, yirahdaan dee waa kan hooyada iyo aabahaba markay isfureen halkan ay ku jiraan. Hooyo aaba boqolaal sana laysa soo furayay, boqolaal kun oo sana weligeed baxaawiya Aadan baa laysa soo furayay. Waxa Ilaahay qadaray, Ilaahay Qur-aankiisa nagu sheegay, yidhi si wanaagsan kortaga, si wanaagsan ku wada jooga haddii yaray dhacdo. Marka wax maaha adiga ku gaaray, laakiin ilmaha agi in la yidhaahdo hooyada yaa waa talkaa ku jirta halkaa baafray. Marka carruurheena u fekeraan leeyahay fal markaynu qabanayno dadkeena meelaha soo fadhiista ee ka hadla shakhsiyan adiga gurigaaga ku saabsan iyo naftaada ku saabsan, caruurtaada maxay yeeli doontaa, maxay gaarsiin doontaa, waa inaad ka fikirtaa gabadhe iyo nin walba, waa inaad ka fikirtaan. Afartan waxaan waa lagu daawanaya koleyba cid ku daawato waa maysa haddaad doonso daawasho, laakiin naftaada iyo noloshaada iyay gelin. Caruurtiina yara u tura. Dadku sidii hore maaha, caruuruhu sidii hore maaha. Maskaxda ilmaha yar iminka si yar bay ku dhaqaaqaysaa. Caruurna waxbaba lagu sameeyey oo guryahooda jooga ayaa qool isku wada xiray. Ilaahay haynaga hayo, inta uu haysan Allaha uga qaade, ayaa wada depression aan la garanayn meeluu ka yimi iyo wax sababatoona ay maaragtay iskaga dhacaya oo wada haya. Caruurna waa intooda badnay wada xanuunsanaysaa. Ilaahay inta xanuunsanaysaa haynoo caafiye. Walaalahayo, marka ilmahaaga ilaahay kusiiyo ku caafimaad qaba, adiga adiga markan soo fadhiisato, microphone qaadato, dee adaha wixii kugu dhacaa isu geystay. Markaa waxaan idin rajeynaya horta khayr iyo barka dhammaantiinba. Markaa aynu soodin yeelano, soodinta saas u xeersan aynu yeelana baa iga talo waayeel. Haddii la diido tagoogaa laga jabaa ayay Soomaalidii hore odhan jirtay. Anigu ka midka ahaa Soomaalidii hore, anigu ka midka ahaa, talo waalid haddii la diido tagoogta laga jabaa, waana arrin xaqiiqa oo bruufa. Markaa aniga waa iga talo, gabdha iyo wiilalba, dadka halkaa soo fadhiista halkaa ka nagnagleeyo, qof walba sirtaada khaanada ku xidho, khaanada ku xidho. Insha Allah waan idiin soo duubi doonaa Dubay intii aan ka gaadho, meelaha dalxiiska, meelaha waxaa maska yara qurquruxda badan leh waan idiin soo duubi doonaa aan ka gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Waxoogaa baan joogayaa. Dee markaa iska warhayn wanaagsan, iska hee warhayn wanaagsan, laska warhayo. Reer Dubayna halkan aan ka salaamaya insha Allah biidnillahi kariim.
Waxa aan idinku arkana xaggii dambe marka tagala imika meel ay ku dhegeysaani ayaan ayaa isla garanaya haddii Ilaahay ka dhigo ayaan idinka soo faalloon doona. Kolley imika soo far so good, dad wanaagsan baan imika arkay, wuxuu kamaan arkin, maasha Allah, tabaarak Allah. Dee markaa waa idinla soo socodsiinaya warkayga koobana kuwanba ku jira, insha Allahu tacaala. Dee sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.